Ee lasoo dhaafay xiise dagaal iyo huburursi ka socday Boosaaso, xudunta dhaqaalaha ee Puntland, ayaa ugu dambayn maanta isku beddelay gacanka hadal dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland, taas oo ka dhalatay xilka qaadis la xidhiirta hay-adda BSF oo Madaxweyne Deni uu sameeyey 27 maalin ka hor. Inta la og yahay, khasaare dhimasho, dhaawac, burbur iyo gaadiid ciidan oo la kala qabsaday ayaa ka dhashay ilaa hadda dagaalka. Dad badan oo ku dhaqnaa xaafadaha magaalada ayaa barakacay, sida ay xaqiijinayaan ilo xoogaal ah. Cidda bilowday dagaalka iyo sida uu ku qarxayba waa laysku khilaafsan yahay darafyadu sida ay kala sheeganayaan, balse waxa aan shaki lahayn waa in xukuumaddu ay horey u caddaysay inaysan jiri doonin ciidan ku wada sugan magaalada iyo hub gacanteeda ka madax bannaan, saacadihii lasoo dhaafayna ay kordhisay howlgalladeeda ciidan. 48 saacadood ka hor waxa ay ciidanka dowladdu bilowday u diyaargarowga duulaanka, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan Boosaaso. Sababta ugu weyn waxa ay ka dhigayaan in ciidanku ay xidheen dhammaan jidadka muhiimka ee gala xaafadda ay ku taallo xarunta BSF ay doonayso dowladdu inay la wareegto. Dadaallo la xidhiiray in dagaal laga baaqsado qaybtiisa koowaad ayaa fashilantay, sababtuna waa in labada dhinacba ay ku dheggan yihiin qodobadii ay horey u kala joogeen, iyadoo ay caddahay in go'aankii isimadu uu noqday mid shaqayn waayey. Noocyada hubka wax lagu burburiyo ayaa laysku adeegsaday, kaasoo sababay in xarumo ka fog aagaga ay dhinacyadu lugta isku wajaheen uu gaadho. Ilaha dhaqaalaha ayaa ka mida goobaha badan ee halista wajahaya xilligan. Ciidamada taabacsan agaasimihii hore ee BSF kuna sugan xarunta hay-addaas ayaan ka bixin dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ila wargalay caddaynayaan in 10kii aroornimo ee saaka ay aaggaas ka dhaceen iska horimaadyo hubaysan. Mid ka mid ah gaadiidka ciidamada dowladda ee gaar ahaan kuwa Daraawiishta oo ka mid ahaa kuwa laga qaaday jiidda hore ee Tukaraq ayaa galay gacanta ciidanka ku jira xerada BSF. Inkastoo saraakiil dowladeed beeninayaan sheegashada garabkaas, haddana dhinacyo ka madax bannaan ayaa xaqiijinaya runhaanshaha gaarigan dagaal. Labada dhinacba inay ku dagaalamaan gudaha Boosaaso waxa ay ku tahay wejigabax iyo arrin laga baaqsan karay. Magaalada oo dhaqaalaheedii hooseeyena saamayn xooggan ayuu ku yeelan doonaa dagaal dambe oo ka dhaca, iyadoo ay weliba dad badan guryahoodii ka baxeen, sida ay caddaynayaan, oo ay tahay cabsida dagaal kale ay ka qabaan. Ma jiraan dadaal hadda socda oo looga baaqan kara dagaal. Dowladduna waxa ay mar kale isku diyaarinaysaa guluf xooggan oo ku wajahan xaruntan BSF sida ay kula wareegi lahayd. Dagaalka oo sii daaha iyo xaaladda magaalada Boosaasaba halis weyn ayay dadku ka digayaan oo ku wajahan in dagaalkanuu noqon karo mid saamayn ba'an reeba.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.